Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu qabtay xuska 29 guurada aasaaska ciidamada qaranka Somaliland. Xuskan oo noqonaya kii labaad ee lagu qabta halkaasi ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaanu tafaasiil ka bixiyey taariikhda aasaaska ciidamada qaranka, baahida keentay in la aasaaso sannadkii 1994-kii kadib markii uu xilka madaxweynenimo qabtay Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taliyuhu waxa uu ka warramay tiradii lagu bilaabay aasaaska ciidamada qaranka, tallaabooyinkii xigay iyo dadaaladii isku xigxigay ee la sameeyey.
Maanta waa sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka oo ah bisha February 2deeda. Mudanayaal, magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa lagu qabtay 1993-kii shirweyne qaran oo loogu soo dhisayo dowladdii labaad ee ka talin doonta Somaliland. Dowladda hore waxaa madax ka ahaa, Allah u naxariistee, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii koowaad ahaa ee dowladdii ugu horreysay. Dowladda labaad ee halkaa lagu soo dhisayna waxaa ka madax noqday, ee shirweynaha lagu soo dhisay waxaa ka madax noqday mudane, Allah u naxariista isna, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana madaxweyne ku-xigeen u noqday Cabdiraxmaan Cali Faarax. Wasiirkii daakhiligana waxuu noqday madaxweyne hadda jooga, mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladdii markaa lasoo dhisay markay timid xaruntii, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo ciidan amniga, maadaama ciidamadii maleeshooyinkii gobollada joogay aan ciidana xukumayn, dhibaatooyin badan oo amnina ay jireen. Waxa laga maarmaan noqotay in ciidan amniga suga in la asaaso. Waxay noqotay 1994-kii in la yagleelo ciidan 500 ah oo ka kooban beelaha Somaliland, laguna saleeyey saamiga beel kastaaba ku leedahay golaha guurtida. Waxaa halkaa ka aasaasmay guutadii koowaad, waxaa ku xigay yadna guutadii labaad, ilaa la soo gaadhayay halka aan maanta joogno oo ciidanku uu hadda joogo.
Taariikhdaasi kadib, taliya Taani wuxuu si faahfaahsan uga warramay tababaradii maleeshiyaadkii lagu aasaasay ciidanka si tayadooda kor loogu qaado. Tababarada ciidanka oo aan dhammaad lahayn kasakow, waxa uu taliyuhu sheegay in hamiga iyo hiigsiga ciidanku uu ahaa inuu maamulka dowladda wada gaadhsiiyo gobollada, amnigana ka shaqeeyo, arrintaasi oo ilaa maanta ku howlan yahay.
Waxaa lagu dadaalay bal ciidamada hadda la qarameeyey ee ciidamo beeleedyada ah ee guutada koowaad iyo guutada labaadba ahaa in tayadooda kor loo qaado, tababar la geliyo. Waxaa kaloo himilada labaad ahayd in maamulka dawliga la fidiyo. Ta saddexaad waxay ahayd in la gaadhsiiyo nabadgelyada gobolladoo dhan.
Nuux Ismaaciil Taani waxa uu sheegay in shantii sannadood ee u dambeeyey ay tababar uga soo baxeen ilaa 7000 oo ciidan iyo saraakiil iskugu jira, kuwaasi oo wax ku bartay dugsiyada tababarada ciidanka ee dalka iyo kuwa dalalka saaxiibka la ah Somaliland.
Dhinaca tababarka ciidanka qaranku shantii sane ugu dambeeyey waxaa dugsiyada kala duwan uga soo baxay oo ciidanka qaranku biiray 7000 oo askari. Waa shantii sane ugu dambeeyey, kana baxay dugsiyo kala duwan oo dalka ku yaalla. Waxaa tababar gudaha ka qaatay dugsiga saraakiil xigeenka ee Haragwaafi 700 oo saraakiil xigeen ah oo aqoontooda kor loo qaadayey. Kulliyadda saraakiisha Cabdillaahi Askar waxa uu tababar saraakiilnimo ku qaatay 500 oo sarkaal oo.
Oo kala ahaa saraakiil dibadda wax ku soo baratay oo dhaqan celin iyo disibliinka iyo gaardigiyo lagu baraayey iyo qaabka ciidamada, ardaydii shaqada qaranka soo dhammaysatay ee dooratay ciidamada, iyo saraakiil xigeen saddex xadhiglayaal ahaa oo loo dallacsiiyey xidiglayaal oo loo dallacsiiyey. 500 oo sarkaal baa ka baxay tababar dibad. Saraakiil oo dibadda ah waxaa noogu maqan 30 sarkaal oo injineera leh, oo dhakhaatiirra leh, oo farsamo yaqaana leh, oo rajaynayo sanadka dambe inay soo dhammaystaan dhammaantoodu. Waxaa kaloo jira ina koorsooyin badan oo danaba ay qaarro ka soo baxeen, qaarro hadda u jeedaan oo ay soo dhammaysteen, qaarro hadda tegayaan.
Taliyuhu waxa uu sheegay in shantii sannadood ee u dambeeyey uu ciidanka qalabkiisa lagu kordhiyey 250 gaadiid cusub ah, iyadoo dhanka kalena dayactir ballaadhan lagu sameeyey gaadiidka dagaalka sida taangiyada.
Shantii sane ugu dambeeyey ciidanka qaranka waxaa ku soo biiray 250 gaadhi oo cusub oo kala duwan, noocyo kala duwan leh. Waxaan daayactir ku samaynay shan urur, maadaama ay na saaran yahay bando xagga hubka ah. Waxaa lagama maarmaan noqotay wixii aan haysanno inaan hagaajisanno oon daayactirno. Waxaan daayactirray shan urur oo madaafiicda goobta oo maanta shaqayn oo diyaara. Waxaan daayactirray laba urur oo taangi ah oo maanta shaqaynaya oo diyaara.
Taliya Nuux Ismaaciil Taani waxa kale oo uu xusay inay dhiseen, sidoo kalena ay ciidanku ay ka qayb qaateen arrimaha bulshada sida ciyaaraha. Ciidamada qaranka ayaa dhidibada loo taagay 29 sannadood ka hor maanta oo kale. Muddada intaasi leegna ciidanku waxa uu soo maray heerar kala duwan, xilliganna waxa uu ka mid yahay ciidamada ugu awoodda badan, aqoonta badan, uguna tababarka wanaagsan marka la barbar dhigo ciidamada wadamada Bariga Afrika.